Somaliland ayaa galbeedka gobolka Sool ugu soo xidhay tababarka in ka badan 6000 oo askari oo ka mid noqonaya maanta laga bilaabo ciidanka militariga, halka magaalada Laascaanood ee bariga Soolna ay ka socotay xaflad nafis siyaasadeed u ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin labada tallaabo ee ay Somaliland qaaday kuwaasi oo soo afjaray joogitaankii madaxda Soomaaliya ee bariga Sool iyo fariintii ay dirayeen? Sidee ayaase labada dhoolatus ee galbeedka iyo bariga Sool ka kala dhacay adduunku u qiimeynaya? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku qalin jabiyey maanta magaalada Caynaba ee galbeedka gobolka Sool, kuwaasi oo ay 6000 oo askari tiradoodu gaadhayso. Ciidankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu tababar uga socday dugsiyada dalka ee lagu carbiyey ciidanka ayaa maanta ka qalin qortay, waxaana ay direyska u qaateen sidii ay u difaaci lahaayeen sohdimaha Somaliland cadowgana uga nixin lahaayeen. Waa soo majeestayaal jiidihii ay ka dagaalami jireen maanta ka qalin jabinaya, waana ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan uu qarameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ciidamo kale oo ku dhex jira. Dhismaha ciidan awood badan oo la helo ayaa ah dhudayaasha isku xidha dowladnimada iyo dhidibada nabadgelyada lagu naaloonayo ee geyiga Somaliland ka hana qaaday 35kii sannadood ee ugu dambeeyey. Cudud ciidan oo sidan oo kale dhoolatus u samaysa waa markii ugu horreysay ee ay Somaliland soo bandhigto, waana dhoolatus aan hore loo arag oo adduunka si weyn looga daawanayo, isagoo ka dhacaya galbeedka gobolka Sool. Labadii degmo ee gobolkaasi ugu waaweynaa ayaana maanta jawaabo iska hor imanaya isu tebinayay, waa Caynaba iyo Laascaanood. Dhinaca magaalada bariga gobolka Sool ku taalla ee Laascaanood waxaa ku sugnaa wufuud kala duwan oo Villa Soomaaliya hogaaminayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi ugu xafladaynayay nafis siyaasadeed iyo ka hortegis aqoonsiga Somaliland, inkasta oo aanu ku guulaysanin. Waxaana ay u muuqataa inay bish ka tidhi oo aanu beegsanin sawirkii uu doonayay inuu dunida u gudbiyo oo ah inuu ku sugan yahay qayb ka mid a Somaliland oo Soomaaliya doonaysa mabda'a gooni isutaagga Somalilandna ka soo horjeeda. Hase yeeshee degmada bariga Sool ku taalla ee Laascaanood oo keliya ayuu yimi, halkaasi oo uu xaflad dhoolatus ah ka sameeyey. Waxaana xusid mudan in xafladdaasi ay kasoo qayb galeen safiirka waddanka Turkiga iyo taliyayaal waddankaasi ka socda, wafdi ka socda Jabuuti iyo shakhsiyaad qaxoonti ahaan Soomaaliya u jooga oo lagu tilmaamay inay yihiin safiiro metelaya waddamo ka tirsan qaaradda Afrika. Halkaasina waxaa la isaga daba maray khudbado cunfi iyo cadowtooyo ku dhisan iyo midnimo aan mabda' lahayn, sidoo kalena u dhaadhacsanayn caloosha oo tallaabooyinka la qaadayaaba ay kasoo horjeedaan. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud cagta ku haya waddadii inta ishaysata Soomaaliya burburinteeda ayaa waxa ay ula muuqataa inuu midnimo iyo isku soo dhoweyn ka shaqaynayo, balse natiijada xisaabtaasi ka soo baxda ayaa dib laga warin doonaa. Somaliland ayaa se la ciyaartay shax lama filaan ah, waxaana ay qaaday laba tallaabo oo ay ta hore tahay in in ka badan 6000 oo askari ay markii ugu horreysay tababarka ugu soo xidho magaalada galbeedka gobolka Sool ku taalla ee Caynaba. Micno weyn ayaana ay samaynaysay marka loo eego fariinta uu Xasan Sheekh Maxamuud gudbinaya iyo sawirka uu doonayo oo ay gebi ahaanba meesha ka saaraysay. Ciidamada ku gaardiyaya duleedka magaalada Laascaanood ee ay Somaliland tababarka u soo xidhay ayaa fariimo kala duwan dirayay, taasi oo ay ku muujinayeen inay halkani Somaliland tahay ahaana doonto inta ay dunidu jirto. Soodimaha iyo khariirada Afrikana inaanu waxba ka bedeli karin safar diyaaradeed iyo ciidamo lasoo daabulaa, balse ay ahaan doonto magaalada Laascaanood degmo ka tirsan Somaliland. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Somaliland difaaceeda u taagan yihiin oo dareyska u sitaan, mas'uuliyiin diyaarad ku soo dhuuntayna aanay waxba ka bedeli karaynin khariirada Somaliland iyo tageeska Afrika. Tallaabada tanina waxa ay noqotay mid soo afjarta fariintii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dirayay, taasi oo uu caalamka gaadhsiinayay inuu ku sugan yahay qayb ka mid a geyiga Somaliland oo doonaysa inay Soomaaliya kasii mid ahaato. Waxaase meesha ka saaray ciidamada tirada badan iyo dhoolatuska ka dhacaya isla magaalada uu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn oo ay isku gobol yihiin. Lambar 2, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu diray digniin iyo hanjabaad, fariintaasi oo uu hawada u marinayay Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Waxaana uu sheegay Somaliland iyo Soomaaliya inay hore dagaal ugu kala adkaadeen, maantana aan la hollinaynin dadka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo naftooda iyo dhiigoodaba u huraya sidii ay Somaliland usii jiri lahayd. Waxaana uu sheegay sohdimaha iyo xuduudaha sugan ee qaaradda Afrika laislana yaqaanaa marnaba inaanay gorgortan lahayn. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuudna aanu waxba ku soo kordhinaynin magaalada Laascaanood ee uu ka noqon doono. Madaxweyne Cirro oo khudbadiisa aynu si faahfaahsan u barbardhigi doono tan Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu warbixinaheena dambe ku qaadaa dhigi doonaa.